In yani Soomaaliya lacag kaa soo gasho wataa malaayiinkaa doolar banka adduunka ugu deeqay dowladda hoose Soomaaliya soo dhex mareen, Soomaaliyana soo gudbisay, weliba akoonkiisa toos loogu shubay. Marka inay meeshii la isku dhex jiro oo nimankani u socdeen un lacag iyo hunguri way kuu caddahay. Haddii maanta laga xataa midnimadii Soomaaliya miiskii saaranta intaa qaata, way qaadanayaan. Niman dad kale qaran iyo Somaliland iyo niman kale uma jeedaan. Waa nimankaa Jabuuti hoos kale maantaba. DP World imika waxa la isnacsiinayaa iyo DP World iyo Somaliland baa la isnacsiinayaa, muramaa iman doona. Yani xaalad cakiran baa soo socota. Iminka magaaladii Ceerigaabo nimankii Daaroodkii o dhan Ceerigaabo caawad u taagan yihiin. Xataa Chinihii baa dagaal meesha ku jira. Waxa fara badan baa meeshan khaldan. Dowladdii Soomaaliya hoosta wax ka soo hubeynaysa oo rabta si loo helo laba gobol oo nimankaas u helaan. Deetana Somaliland meel kastoo Somaliland laga duminayo waa la sameynaya, waana wax loogu talagalay. Ilaa Kilalka Shanaad bay ka socotaa, ilaa waxay ka socotaa Kenya saasay u taxadda.
Dowladda Soomaaliya annagaa wadanaba inaader, annagaa wadane, ku soco.
Ininkoo wadanaya ha de way iska caddahay. Markaan leeyahay qarankan wuu iibsan yahay nimankii oran jir heestii maanta iyaga ugu baxaysaa. Cirow saxanow cirow sidu waa sidee?
Annagaa wadano Iyo Xirsi iyo soo kuwa noo shaqaynaya, dadkayga soo kuwa noo shaqaynaya, annagaa wadana dee, beenba.
Somaliland waa sidee? Wallaahi billahi been maaha, been maaha. Somaliland way kala socotaa meel allaala meel ay u socoto. Horta sharcigii Somaliland waa la laalay maanta. Faahiyow, cid maanta la celinaya ma jirto. Kii shalay qaranka hagardaameeyey, mid wax yidhi, cid walba Somaliland way iska soo galaysaa. Sharci ma jiro Somaliland, sharciga waa la laalay. Xildhibaanada Soomaaliya jooga.
Niyow, horta niyahow, arrimahani waa serious kowdhe. Maxamed Axmed, waa serious. Bisha iminkaan ku jirnay koobaad, Abriil, marka iminka February la gaadho, anu February marka la gaadho wax badan baa kala caddaan doonaa. Runtii wax badan baa kala caddaan doonaa. Arrintaasna way soo bixi doontaa, waana loo ishana waa lagu hayaa kolley. Anu laakiinse waxaa ii muuqataa meeshan inay khiyaano ka dhacday oo wax la khiyaamayo. Adiga iyo Kaahin ma heshiiseen? Meele Kaahin waa laandheere, war Kaahin waa laandheere, nimankaas mujaahidiin bay ahaayeene. Dalka labadaas nin markay maamulayeen iyo Saajin iyo dalku madax bu ahaa niyo. Ma dadkan masaakiintee, ma nimankan markay sawirada galayaan labada lagoor isa saarsaaraya, aad moodo curyaamiinta, aad moodo labada lagoor inta saa isku yar saarsaaraan isda eegeegaya, iyagu is eegeegaya, ee koofiyadaha isku eg xidhanaya, ee kabaha isku eg xidhanaya, ee qosol qosolka ah, dadkan aad moodo filimaanta inay sameeyaan. Laa xawla walaa quwata illa. War habaar inuu nagu dhaco waxaad garanaysaa maalintan meesha aanu mucaaradnay Kulmiye moogti. Anyway, dalku waa la ilaalini, Maxamedow. Kooxda Ciraa fudud hadday xaaladdu xumaato, kooxda Cira ayaa fudud, xukuumaddiisaana fudud, iyakaana fudud. Laakiin haddii MOU-gii loo wareejiyo Muqdisho oo dhinaca lagala soo wareego oo wixii oo dhanba sidaa loo qaribo, waddanka waa la khiyaamay, khiyaano qaranaa ka dhacday. Arrintaasi khatarteeday leedahay. In dadka qaar ba waxay ku leeyihiin ha la sugo mucaaradnimada, wax mucaaradnimo lala sugayo ma jirta, isha lagu haynayaa. Ilaa waxaa laga hadlayaa waa geopolitical, maaha maxaad wadda iigu dhisi weyday iyo maxaad suuq iigu samayn weyday iyo maxaad iigu samayn weyday biyo iyo bointigu kaa maaha moogti. Iminkan annaka masiibaa nagu dhacdo, maalin kasta waxaa nacaaya niyow qolo wasiire biyaha la siiyo, wasiirka biyaha ah iyo way nacaayaan oo Gadabuursiya oo Somalilantiiba aad u jeclaadeen iyo Ciray ammaanaan. Qolo madaxweyne ku-xigeen la siiyey, kuwaas wayba nagu dul ooyaanoo cay uunbayba nagu wadaan oo Ciray jeclaadeen. Annaga lafteeda reero waxaa nagu soo kordhay arrin cajiibaba nagu soo korodho, waaba yaabanahayba moogti. Macaaraday maya Muuse Bixi markaan macaaraday dee umaan macaaradayn xumaan f gabadha wadatay, Cirana umaan taageerayn xumaan. Anigu markasta qofkii dalka dantiisa ka shaqeynayaan taageeraa.
Muusena uu soo shaqeeyey, shaqadiisa uu ku mahadsan yahay. Ninkan kalena hadduu shaqeeyo shaqadiisa uu ku mahadsan yahay, hadduu shaqeyn waayana waa la eryayaa, walaal, ma garat? Marka haddii uu si fiican u shaqeyn waayana waa la eryey, ma garatay? Asxaan loo fali maayo. Anigu laakiinse cabsi weyn baa iga haysa hadda. Cabsida iga haysana waxa weeyaan arkayayna dalkii iyo dadkiiba koox wax khiyaanta ayaa meeshii timiday. Marka inaad alarmi la ahaado oo la digtoonaado oo ay dadku aad iyo aad ay u fikiraan waa very important. Arrimaha maseerka Somalilandna mucaarad iyo muxaafidba waa loo midoobaa. Waxyaale waxaa jira national issue oo qaranka dadkoo dhan u dhexeeya, iyo waxaa jira wax xisbiye ah. Xisbiyada waa lagu kala duwanaadaa. Anaa sidan dalka u rangaraynaya oo barnaamijka siyaasigayga kaa fiican iyo barnaamijkayga kaa fiican, taas waa dimuqraadiyadda moogti, waa waxa dimuqraadiyadda loo sameeyey. Laakiin in dalka la ilaaliyo oo loo dagaalamo oo laga ilaaliyo khiyaanada waa muhiim. Marka dadku inay baraarugaan oo ay digtooni qabaan oo aad loosku diyaariyo waa very important. Innaga mar waliba Etoobiya saaxiibkeena, MOU-ga innagaa iskale. Haddiiba ay meeshan Etoobiya imanayso, MOU-ga innagaa iskale, inan inaku saxeexna. Waa inu MOU-gu Muuse Bixi saxeexay la implement gareeyaa oo kaasi la sharciyeeyaa oo kaasi laga dhigaa sharci oo baarlamaanada la mariyo, inaguna aqoonsiga aynu ku helno oo aqoonsigana la helo, si uu dalkan uu u yeesho xuduudo la yaqaano, uu dalkan u yeesho baasaboor iyo legitimate dee dal uu noqdo, dee adduunyada laga aqoonsan yahay dee, oo Jabcida Qoroma ka dhexaysa ka dhirtan dee, oo si saxa dee. Marka arrintaasi waa muhiim. Anuu arrintaasa kulley dhalinyarta ku dhiiri gelin lahaa reer Somaliland. Xukuumaddanna ansaan u malaynayo kooxa wadaadaa ku jira oo Muqdisho ku xidhan. Nimankaa wadaadadu, anu wadaadada ma necbi. Wadaadku waa qof diinta Islaamka dee ku sifaysan, waa wax wanaagsan. Laakiin wadaadadu hal dhibaatay leeyihiin, waa guruubyo, guruubyo yihiin: Ictisaam, Itixaad, Akhwaan, maxay, firqooyin bay leeyihiin fara badan. Marka way isku kaa dilayaan. Markay isku kaa dilaanna dalkaa baabaaya, moogta. Eeg, dalkaa baabaaya. Anigu waxaan qabaa waddanka Somaliland wuxuu u baahan yahay jaamacad diinta Islaamka lagu barto oo waddanka ku taalla, oo qofka ka soo baxa jaamacaddaasi uu noqdo nin diinta Islaamkana bartay, dhaqankii Somalilandna yaqaana, dalkiisiina ku bartay, si aynan u saameyn. Iminka hadduu Sacuudiga ninku wax kusoo barto uu ku yimaado, manhajkii Sacuudigu kuu keenayaa, waa sheekh, masaajid buu kuu fadhiisanayaa. Mid kalaa Yaman ka imanaya, manhajkii Yaman buu kuu keenayaa, waana sheekh, masaajid kaluusna kuu fadhiisanayaa. Mid baa Kuweyt ka imanaya, Kuweyt markuu ka yimaado manhajkii Kuweyt buu kuu keenayaa. Mid baa Imaaraadka ka imanaya, manhajkii Imaaraadku kuu keenaya. Mid kalaa wuxuu ka imanayaa meesha la yidhaahdo Qaahira oo Masar buu ka imanayaa, fikirkii Masar buu kuu keenaya. Marka waxaasoo dhan baa markaa isku dhacaya, waxaasoo dhan baa crash isku samaynaya. Laakiinse haddii diinta Islaamka lagu barto waddanka oo jaamacad Islaamka lagu barto, lagu takhasuso fiil kastoo waxbarashada diinta Islaamka ay leedahay, wax axaadiisa iyo diintaba lagu barto, hadday waddanka ku taalo, waxaa ka soo baxaya rag Somalilander ah oo wadaaddo ah, eeg, oo isku fikira ayaa ka soo baxaya oo ummadda si wax ugu wada sheega. Laakiinse marka daanta Hargeysa qaybta kalena wadaad uu fadhiista Sacuudiga ka yimid, daanta kalena uu fadhiista wadaad Masar ka yimid, de halkaa labadaa mujtamac waxay kala noqonayaan laba mujtamac oon isla socon, moogti. Marka dhibaatadaasay wadaadadu leeyihiin. Marka anu saasaa nimankaasi aan isha uga haynaa.
Faahiyow, dee wax muxaafidkii aanaa inala jooge, anaa hadlaya barowkaadii.
Marka anu hadalka waxaan kusoo yara koobi, waa kuu dhiibi walaal. Marka anu hadalka waxaan kusoo koobi, mucaaradnimadaan samaynaynaa maaha mid annaka dalka baabiinaysa. Mucaaradnimadaan u taagannahay maaha midaan Cabdiraxmaan Cirro ku nacabnahay oo nacabno aan ugu qabno. Waaban u codeeyaanu dadkii u codeeyaa baan ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro annaga waxaan u aragnaa nin talada isagu aan telin oo taladiiba lagala wareegayba.
Ani waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro guri buu ku xidhan yahay. Waa lala wareegay talada dalka, waxaa la wareegay Xirsi iyo ka yaree Dhukurane madaxtooyada u dhigtay iyo odaygii lahaa kalaab Hargeysa anaa iskale, kalaab Hargeysa anaa iskale.
Odaygii Habar Jeclahaa.
Iyo odayga Cadde Gude la yidhaahdo, tiim noocaasaa dalka la wareegay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa maxbuus.
War anaaba haya.
Waa nin meel lagu xidhay.
Nala wareegay, anaaba faahiyo haya barukaadii. Horta Somaliland will be Somaliland. Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa. Qof iyo qabiil la neceb yahana ma jirto, laakiin Somaliland cid ka weyni ma jirto. Sa saxda. Warniyow, madaxweyneaanu dooranay, xisbigaygii baa meesha yimi, taladii baa naga baahday, taladii ayaa naga baahday. Waayo waxaa noo talinaya Cadde Gude, nin la idhaaho odayga garhka cadaa sheegaysaan, mid hebelkaa Guuleed la idhaaho Salafiya, Xirsiyo dhinac u cararaya. War 400 oo fariiqaan u qaybsannay dhammaan. Haa, shacabkayga sida saxda 100-ka cisho kadib horta dildilaac baa naga muuqda oo anigu noognahay, waayo dhaliilaa waa inaanu dee dhabarka u dhigano, aanu qaadano. Shalay Kulmiye iyo Udub waxa lagu dhaleecaynayey dee waa qaladaadadii gelayeen. Haddii aanad qaladkaaga garan, dee sax ma noqonaysid. Horta imika dildilaacyo badan baa naga muuqda. Dee waa runoo, waa saa uu Faahiya sheegay, xitaa guri yaroo ina Maxamed dhistay baaba la istahaageysta oo loo qalqaalinayay. Annagaa ku ninkan dalkiiyo dalkaa loo dhaariyey dee balukaadiya. Markaa shacabkayga xalaasha ee reer Somaliland waxaan leeyahay, war bal horta dildilaacyada waanu kabaynaayoo bal isduuke iyo wixii la marmari jiray baanu qaadanaynaaye, dee 100-ka cisho ha noo dhammaato. Weli 20 cishaanu maraynaa, moogta. Bal dee umusha ha 40 baxdo, dee anu ma garanayna dadkan dhalay iyo beridan 40 baxayse. 100-ka cisho u horeeya dee waa dadka waxaanu nahay doortay TikToker Jabuuti oo 1 milyana ayaanu daba soconnaa, oo maan yaafac walaan yaafaca waa 1 milyan weeyaan. Markaasa 80 milyan laga doortay. Saaxiibadeenni waaweynaaye Geeska Afrika ee ciidamada iyo wada shaqaynta iyo baasaboorkeena yar iyo safaaradda inagu dhexlaa baynu sii daynay. War waxa weeyaan maanta saa 20 cishaanu maraynaa, dee dildilaacyadu hadday sii bataan xitaa annaga lafteedaa kala yaacayna. Ilaa waxaa nagu jira saan oo kale dad Somaliland aaminsan oo waxaan ku uri Somaliland jacaylku madax maray, midigta foga. Marka in adeer waxaan nii sheegayaa waxa weeyaan waa ina shacabkayga xalaasha ah ee sharafta leh reer Somaliland waxaan leeyahay, war bal nagu yar qaato 100-ka cisho hor na suga. 100-kaa cisho haddaan waxba soo dhalaalin weyno, dee waa inaanu iscasilno. Ha, sharaf iyo cisi, waa inaanu meesha iscasilaad kaga tagno. Ha, waa inaan dee Cadde gudo de, haddii kalena waa inaanu in yaroo Cadde Gudo maamulo meel fadhiya nabad bilaa shuruuda. Ha, shalay baa Laasacaanooda lahaa, haa, waa laga gardaranyey. Dee Ceerigaaba waa la gardaranyey, maxaa loo odhan waayey? Dawacale waa la gardaranyey, maxaa loo odhan waayey? War maasha runta haddaan la isku sheego waxba ma toosayaan. Xusbigayga wuxuu noqday iyo dowladda cusbeeda lasoo dhisay fariiqooyin badan. Haddaan fariiqooyinkaa qoorta ka jari weyno, waddanka ma maamuli karayno sa saxda. Markaa shacabkayga waxaan leeyahay, war dhinacar 100-ka dee 100 cishaa dee noo qabateen, waa kii Macaamuus yidhi dee macaaridkiini war 100 cisho sugayey. Borto 100-ka cishaa noo dhammaadaanoo dee dowladdeedan tukubayse maalinba xoog haye iyo maalinba wasiir la kala dhilay la magacaabayo. Wasiirka amniga iyo ka dowladaha hoose lagu leeyayo, annaga iyagoo yaabanayo waxaan la kala dhildhilayo. Bal noo yarkaadiya, noo yarkaadiya. Ha, weli qaar baa dibadda joogaan wax u magacaabaynuun baafinaynaa ee balukaadiya macaa kuwaas ay yimaadaan. War Faahiyo, adigana meel maku magacaabnaa? War bar waxaan nii sheegayaa shacabka, waxaan nii sheegayaa shacabka iyaga xalaasha, bal 100-ka cishana suga oo ninka laftiinu ha degdegina dee.
Wallahi kaa wadaadka sii dabashaday uu sii socdaa.
Shaydaan iyo Shaydaan iyo qabar baa degdegaa la odhan jiray. Bal inaad ha degdeginayay dee shaydaanka iska naaroo Faahiyo, 100-ka cisho suga.